Wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marweyn iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaateen war wixii dalka iyo adduweynaha inaga soo gaadhay habeenkan caawa xagga telefishanka dalka. Qodobada ugu door koran warkeenan xagga telefishankana waxaa ka mid a guddoomiyaasha guddiyada kala duwan ee golaha baarlamaanka ee Jabuuti ayaa maanta shir isugu yimid qolka shirarka guriga ummadda ee caasimada Jabuuti. Wasiirka caafimaadka ee dalka Cabdalla Cabdilaahi Migil ayaa maanta si rasmi u dhaqaajiyay howlaha lagu qaybinayo marakaneecooyinka dawada leh. Aqoon kororsi tababara ayaa laga soo gabagabeeyey xarunta CFPN. Aqoon kororsigaasina waxaa mid loo fidinaya macalimiinta luqada Carabiga intii u dhacaysay 23-ka ilaa iyo 28-ka bishii February aynu soo dhaafnay. Xagga wararka caalamkana, 42 qof oo Falastiiniyiin ayaa ku shahiiday, 100 kalena way ku dhaawacmeen weeraro ciidamada Yuhuudda ay ku qaadeen jiida Gaza. Intaasi warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Guddoomiyaasha guddiyada kala duwan ee golaha baarlamaanka ee Jabuuti ayaa maanta shir isugu yimid qolka shirarka guriga ummadda ee caasimada Jabuuti. Fadhigaasi waxaa daadihiyey guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti Idris Arnaud Cali. Xukuumaddana fadhigaasi waxa uga qayb qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta. Ujeedada ah fadhigaasi waxa uu ahaa furitaanka fadhiweynaha caadiga ee sanadka 2008 2009-ka ee golaha baarlamaanka ee Jabuuti iyo khudbadaha furitaanka guddoomiyaha golaha baarlamaanka Idris Arnaud Cali iyo ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta ku aadan siyaasadda guud ee dalka. Intii fadhigaasi uu socday waxaa laysku raacay in khudbadaha siyaasadda guud ee ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta in si ballaaran looga baaraandego fadhiyada golaha baarlamaanka ee Arbacada 5-ta bishana dhici doona. Kadibna guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti Idris Arnaud Cali ayaa daadihiyey fadhigii ugu horeeyay caadiga ah ee sanadkani 2008 ee golaha baarlamaanka ee Jabuuti. Fadhigaasina waxa uu ka dhacay qolka shirarka guriga ummadda ee caasimada Jabuuti. Fadhigaasi waxaa ka qayb qaatay xubnaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti oo dhan 65 xildhibaan oo ay kamid yihiin 9 haweena. Waxaa kaloo ka qayb qaatay xubno ka tirsan xukuumadda, danjirayaasha wadamada shisheeye u jooga Jabuuti, mas-uuliyiinta shirkadaha gaarka, mas-uuliyiin ka socda maamulka dowladda iyo marti sharaf badan. Kadib markii uu soo gaadhay madasha shirkaasi ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta waxaa halkaasi khudbadii furitaanka ka akhriyey fadhiga caadiga ee sanadkani guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti Idris Arnaud Cali, waxaana u mahad celiyay dhammaan dadkii oo kasoo qayb qaatay fadhigani ugu horeeyey ee caadiga ah ee sanadka 2008 ee golaha baarlamaanka ee Jabuuti oo maanta ka dhacay qolka shirarka ee guriga ummadda ee caasimada Jabuuti. Khudbadda fadhigaasi uu ka jeediyey guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti Idris Arnaud Cali waxa uu xildhibaanada ugu baaqay inay garab joogsadaan xukuumadda daalka ku wajahan la dagaalanka saboolnimada iyo camalayda.
Guddiyowga kala duwan ee golaha baarlamanku waxay la socdaan taabdhaqaaqa fadhiyowga caadiga ah, waxaana ay u joogaan oo ay og yihiin dadaalada iyo hore u socodka iyo weliba wanaajinta howlaha golaha baarlamaanka. Waxaana fadhi walba lagaga hadlaa arrin u gaara. Fadhigani maanta furmaya waxa uu yahay mid lagaga hadli doono muddada uu socdo siyaasadda oo xukuumaddu iyada oo uu matali doono ra-iisul wasaaruhu ay noo soo bandhigi doonto siyaasaddeeda guud. Gees kale waxaanu ku marti qaadayaa mudanayaasha golaha baarlamaanku inay muujiyaan adeeqsinimo oo iyaguna ay gacantooda ka geystaan tallaabooyinka loogu gurmanayo ee lagu taageerayo walaalaheenna ay saameeyeen abaaraha ba'an ee wakhtiyowgani qaboobaha ka jira dalkeenna. Haddii aan nahay wakiilada shacbiga, hawshayadu waxay tahay inaan isku xidhiidhino bulshada iyo siyaasadda xukuumadda, annagoo ka qayb gelinayna go'aanada bulshada khuseeya. Waana in aan la yeelanno xidhiidh joogtaa, waayo tallaabada qura een si buuxda ugu gudan karayno hawshayada oo ah inaan ka shaqeyno wanaagga bulshada waxay tahay inaan u dhowaano bulshada, isla markaasina aan dhagaha u raaricino.
Dans la mise en œuvre programme de l'Agence djiboutienne de développement social.
Dileyta Maxamed Dileyta oo khudbadii siyaasadda guuda ka jeediyey fadhiga caadiga ee sanadkan ee golaha baarlamaanka ee Jabuuti waxa uu ka xog waramay mashaariicdii xukuumaddu ay hirgelisay iyo kuwa mustaqbalka la hirgelin doono hadduu Eebba raali ka noqdo.
Waxaan horey ugu sheegay khudbadaydii ugu dambeysay een kaga hadlay siyaasadda guud ee xukuumadda in nidaamka dhaqaale ee ku salaysan marsada iyo qaybaha cashuuraadka ka caagan ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti uu yahay mid hormood u ah horumarka mustaqbalka ee dalkeenna, kaasi oo ay la socdaan imaatinka sharikado badan oo Waddani iyo ajaanibba iskugu jira oo halkaasi ka howlgeli doona. Waxaa sidoo kale jirta in dhowaanta laga samayn doono dalka goob petrolka lagu sifeeyo oo howlaha dhismaheega ay bilaabi doonto oo mar dhow sharikadda Petroleum Product Company lagu magacaabo, halkaasi oo maalin walba lagu sifeyn doono oo lagu soo saari doono 40,000 oo foosto oo petrol ah. Gees kale, waxaa sidoo kale laga dhaqaajiyey oo laga soo asaasay dhowaanta dalka hay-adda ADDS oo iyada hawsheedu ay tahay sidii ay u gacan qaban lahayd dadka muwaadinka ee saboolka ah, isla markaasina ay uga bixin lahayd faqriga oo ay u buuxin lahayd farqiga u dhexeeya nolosha dadka qaniga ah ee reer Jabuuti iyo kuwa ay taagtoodu liidato.
Gebagabadii fadhigaasina guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti Idris Arnaud Cali waxa uu ka wargashay xildhibaanada iyo xubnaha xukuumadda in doodayda ku saleysan siyaasadda guud ee xukuumaddu ay dhici doonto maalinta Arbacada 5ta bishan Maars aynu ku jirno 9ka subaxnimo hadduu Eebba raali ka noqdo. Wasiirka caafimaadka ee dalka Cabdallah Cabdilaahi Migil ayaa maanta si rasmi u dhaqaajiyay howlihii lagu qaybinayay marakaneecadooyinka dawada leh. Wasiirka caafimaadka ee dalka Cabdallah Cabdilaahi Migil oo horkacaya wafdi ballaaran oo ka socda ururada caalamka iyo wakiilada OMS-ta iyo UNICEF ayaa saaka gaadhay tuulada Mulud ee gobolka Dikhil ee koonfurta dalka, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey guddoomiyaha gobolkaasi Muuse Jaamac Geedi, madaxa dhaqameedka iyo shacbiga gobol iyo shacbiga degmadaasiba. Kadibna waxaa wasiirka caafimaadka dalka Mister Cabdallah uu bilaabay qaybinta mustakeerada oo uu ka bilaabay xarunta caafimaad ee bulshada ee tuuladaasi, waana mid lagu talagalay qoysaska haantooda ay yar tahay. Isla munaasabadaasi wasiirka caafimaadka ee dalka Cabdallah Cabdilaahi Migil waxa uu soo booqday qolalka kala duwan ee xarunta caafimaad ee tuuladaasi, waxaana micno ballaaran ka siiyey habsami u socodka xaruntaasi caafimadeeda ku taala tuulada si madaxa caafimaadka ee gobolka Dikhil Doctor Xuseen Axmed. Shacbiga Mulud ayaa u mahad celiyey wasiirka caafimaadka ee dalka Cabdallah Cabdilaahi Migil rabitaankiisa ku aadan dib u habeynta xagga caafimaadka ee dalka. Wasiirka caafimaadka ee dalka Cabdallah Cabdilaahi Migil oo khudbadda ka jeediyay munaasabadaasi waxa uu caddeeyey in wasaaraddiisa ay u guntatay la dagaalanka cudurka duumada. Wasiirka caafimaadka ee dalka Cabdallah Cabdilaahi Migil waxaa khudbadaasi uu ka jeediyey munaasabadii lagu qaybinayay marakanacooyinka tuulada Mulud ee gobolka Dikhil.
Oon ku qaybinayno mustikeerkan amba shabakadan in sunka dilaysa kaneecada lagu sameeyey shanta gobol ee dalkeenu ka kooban yahay bay saaka ka wada bilaabantay. Haddii Tajuuray noqoto, hadday Ubuk noqoto, hadday Dikhil noqoto, hadday Cali Sabiix noqoto iyo hadday Carta noqotoba, kuma joogsanin madax goboleedka degmo kastaba kuma joogsanay. Meel kaste oo qof kasta oo muwaadin uu ku nool yahay ayaan geenay oo loogu talagalay in hooyo kaste, ilmo kaste, gaar ahaan iyo inta kale soo raacday waaweynba ay kaneecada Ay ka hoos gasho shabakadaasi in sunkii in kaneecada leynaysa lagu sameeyey. Waad ogtihiin oo madaxweynaha Jamhuuriyadda, gudoomiyaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar, markii uu marayey degmooyinka waa kii ugu ballan qaaday shicib weynaha in aan qaybinayno shabakadaasi sun kale ee kaneecada leynaysa. Cadadka maanta aan qaybinaynay waa 110,000 oo xabadood baan dalka dhammaan ahaantii aan ku qaybinaynaa. 110,000 oo xabadood markaan qaybinayno, xabaddii saddex qof baa hoosgali karaysa, laba qof oo waaweyn amba saddex qof oo yaryar baa hoosgali karaysa. Waxaa qaybista in sunka lagu leynayo in kaneecada wadataay waxay ka mid tahay habdagaalka wasaaradda caafimaadku ee u dhigtay in lagu xaasiliyo baahida caafimadeed ee shicib weynaheenna ka soo jeeda, gaar ahaanna hooyada iyo ilmaha oo mustaqbalka iyo aayaha dalkan yagu xambaarsan. Waata keentay een doonayno in ay noqoto shabakadaasi in xambaarsan sunka lagu leynaya kaneecadu ay noqoto tu reer kasta oo dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti ku dhex noolay laga heli karo. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, gobol kaste, shanta gobol ee dalkeenu ka kooban yahayba, gobol kastaba waxaan dhigi doonaa makiinadihii kaneecada lagu leynayay ayaan dhigi doonaa. Waqooyi hadday tahay dhigaynaa, koonfur hadday tahayna mid baan dhigaynaa hadduu Ilahay yidhaahdo, si kaneecada ee u noqoto tu cirib tiray, annakana dagaalka aan kula jirno xagga caafimaadka u noqdo dagaal midhihiisii aan gaarnay, Jabuutina mitaal loo qaadan karo xagga adduunyada la dagaalanka cudurka kaneecada ka soo jeeda.
Wasaaradda caafimaadka ee dalka ayaa sidoo kale marakaneecooyinkaasi gaarsiisay gobolada dalka gudihiisa. Howlahaasina waxaa saaka ah ay ka socdeen degmooyinka gobolka Carta ee duleedka magaalada sida Karta iyo Beka 51. Gudoomiyaha gobolka Carta Xasan Dharaar Hufane, xogayaha howlfulinta Cumar Ismaaciil, la taliyaha wasiirka Jaamac Giireed Mr Tarsiis Idriis Faarax, xubno ka socda maamul hoosaadka gobolkaasi, dhakhaatiir iyo cuqaalada gobolkaasi ayaa si bilaash ah ugu qaybiyey bulshada degmooyinkaasi in ka badan 4882 marakanacooyinkaasi. Howlahaasina waxa ay sii socon doonaan muddo 4 maalmood, waana mid lagu dabargoynayo cudurka duumada.
Doono gaar ahaan inta maaragtay itaalka daran leh ee ubadka iyo dumarka uurka leh, waad ka guddoomaysiin dee deeqdan si fiican oo isticmaalaysiin.
Wajin maanta gobolka Carta Dameerjoog waxaan sida gobollada kale waddanka gudihiisa laga qaybinayaa muskiteerada amba mara kaneecada. Markaa dadweynaha waxaanan ka codsanaynaa in ay si fiican ay u isticmaalaan.
Degmadan waa la bilaabay sidii loo kala qaybiyo mustikeerada. Xilliga waa xukuumaddu dee dagaal weyn bay ku jirtaa dhinacani paludismiga. Xilligaa sanadkan 2008 taabka ay saari doonaa, siduu ministerku saxaduba uu sheegay.
Munaasabadda lagu qaybinayo marakanacooyinkaasi ayaa sidoo kale lagu qabtay tuulada Dacasbiyo ee gobolka Cali Sabiix ee koonfurta dalka. Munaasabadaasina waxaa u joogay agaasimaha farmasiga bulshada Doctor Cabdilaahi Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Cabaas, madaxa caafimaad Cusmaan, madaxa tuuladaasi Maxamed Waaberi iyo madax dhaqameedka gobolkaasi. Howlahaasina waxay qayb ka yihiin tallaabooyinka laga hortegayo oo kaneecada ee lagu daryeelayo bulshada. In ka badan 200 oo qoys ayaa ka faa'iidaystay deeqdaasi.
Shacbiga Dacasbiyo ayaa u mahad celiyey wasiirka caafimaadka tallaabada wanaagsan ee uu ku dhaqaaqay. Agaasimaha farmasiiga bulshada Doctor Cabdilaahi Yuusuf oo waraysi gaaban ula yeeshay wariye Maxamuud Bare Bookh waxa uu tilmaamay oo uu caddeeyey ahamiyadda ku laran qaybinta marakanacooyinkaasi iyagoo xambaarsan dawada.
Sidaad ogsoontihiinba, baryahanba wasaaradda caafimaadku waxay taabasho ugu jirtay siday u gaadhsiin lahayd dhammaan miyiya magaalaba dad alla dadkii u baahan mara kaneecada amba mustikeerka. Intaan anagoo iman magaaladan amba tuuladan Dacasbiyo ee gobolka Cali Sabiix, waxaa naga soo horreeyey koox tira kooba oo isku dayday inay ogaato wixii qiyaas inta mara kaneece ay meeshaas loo baahan yahay. Taa kadib dabadeed ayaan maanta u soconnaa annaga oo ka hadlayna magaca wasaaradda caafimaadka uu ka taliyo mudane Cabdulla Cabdillahi Migel. Waxaan maanta u nimid xaggan si aan goobjoog uga noqonno arrimaha furitaankii bixinta ballaadhan ee waddanka o dhan gaadhsiisan ee marad kaneecada. Si aad ogtihiin, barnaamijkan waa barnaamij ballaadhan oo ka kooban koruqaad xirfadda shaqaalaha caafimaadka uu ku jiro, shaybaadhyada oo xagga cudurka kaneecada oo isaguna shaqadiisa kor loo qaadayo, kaneecada oo la buufinayo. Barnaamijka ballaadhan oo uu hogaamiyo mas-uulka barnaamijka la dagaalanka cudurkan kaneecada. Marka maanta waxay ahayd dhagaxii u dambeeyey oo ahaa sidii loo fidin lahaa dawada marada mara kaneecada oo loo gaadhsiin lahaa, sidaan hore usoo sheegayba, miyiyo magaalaba ciddii u baahan.
Munaasabad lagu soo gabagabeynaya aqoon kororsi tababar ah oo loo fidinayay macalimiinta dugsiyada waxbarashada dhexe luqadda Carabiga ayaa lagu qabtay xarunta Seef Beenta. Kormeerka luqadda Carabiga ayaa qabanqaabay intii udhexaysay 23-ka iyo 28-ka bishii February aynu soo dhaafnay aqoon kororsi tababara loo fidinayay macalimiinta dugsiyada waxbarashada dhexe luqadda Carabiga. Tababarkaasi oo ka socda xarunta Seef Beenta waxaa ka qayb qaatay 47 macalimiin la taliyaha xagga pedagogiga, waxaana casharo ka bixinayay khabiir u dhashay dalka Tunisia Mustafa Benuni, waxaana maalgelisay mashruuca waxbarashada loo dhan yahay ee wakaalada Faransiiska ee horumarka. Munaasabadii gabagabadana waxaa lagu soo gabagabeeyey waraaqado aqoonsi ah oo loo qeybiyey ka qaybgalayaasha ka qayb qaatay tababarkaasi, waxaana munaasabadaasi u joogay oo ka qayb qaatay la taliyaha xogayaha guud ee waxbarashada qaranka, kormeeraha luqadda Carabiga ee waxbarashada dhexe iyo agaasimaha xarunta CFPN ta. Xagga wararka caalamkana, 42 qof oo Falastiiniyiin ayaa ku shahiiday, 100 kalna way ku dhaawaceen weeraro ciidamada Yuhuudda ay ku qaadeen jiidda Qaza. Dadka ku naf waayay weeraradaasi waxaa isugu jireen haween iyo ubad, waana weerarkii ugu baanaha ee ciidamada Yuhuudda ay ku qaadeen jiidda Qaza. Waxaana la sheegaya in habeenkii xalay ciidamada Yuhuudda oo dhowr jeer weerar ay ku qaadeen jiidda Qaza. Mas-uuliyiinta Yuhuudda waxay sheegeen in weeraradaasi ay daba joogaan kadib markii Falastiiniyiintu ay maalintii shalay dileen qof u dhashay dalka Israa'iil. Waxaa kale ay sheegeen in Falastiiniyiintu ay kusoo rideen dhulka Yuhuudda ilaa 200 oo gantaal, waxaana mas-uuliyiinta Yuhuudda sidoo kale ay caddeeyeen ay sii wadi doonaan weeraradaasi ilaa iyo inta Falastiiniyiintu ay joojinayaan gantaaladaasi. Tirada ku nafwaayeen sanadkii 2000 ilaa imikana waa 6235 qof oo Falastiiniyiina. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka iyo dadweynaha naga soo garay habeenkan caawiga la qayb qaatay wariye Cabdikariim Xasan Maxamed. Haddii u kulmi doon dhammaantiinba